Id alzaalimuuna fii ghamaraati almawti waalmalaa'ikatu baasituu أيdiihim akhrijuu anfusakum, akhrijuu alyawma tujzawna cadaaba alhuun. Maalintaas ayay ogaan doontaa marka nafta laga siibayo oo malakulmowt uu yimaado oo nafta sidii looga soo siibayo suuf silig la dhex geliyey oo kale. Markaas ayay malaa'igtu garaacaysaa, naftii ayay soo garaacaysaa. Soo bax naf yahay kibirtay, soo bax naf yahay salaada diiday, soo bax naf yahay dikriga iyo Qur-aanka Alle ka jeesatay, soo bax carada Ilaahay u soo bax naf yahay qooqday. Akhrijuu, akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna. Maantaytaa laga abaalmarinayaa salaad la'aantii, maantaytaa laga abaalmarinayaa soon la'aantii, maantaytaa laga abaalmarinayaa zinadii, maantaytaa laga abaalmarinayaa khamrigii. Cadaab alhuuni, cadaab alhuuni, maantayta ayaa laga abaalmarinayaa naf yahay soo bax. Nebigu wuxuu yidhi: lowlaa anlaa tadfanuu ladacawtu Allaha an yusmicakum min cadaabi alqabri. Haddiinaan aasinin waxaan baryi lahaa Ilaahay, markaasaan Ilaahay waxaan weydiisan lahaa in uu idin maqashiiyo cadaabka halkaas lagu cadaabahayo, cadaabulqabriga. Marka halkaas ayuu ku bilaabanayaa marka nafta laga siibayo midka Ilaahay ka jeestay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Markaasaa waxaa maqlaya xoolahoo dhan, waxaa maqlaya waxaan insiga iyo jinniga ahayn oo dhan ayaa maaragtay qayladiisa maqlaya. Akhrijuu, akhrijuu anfusakum cadaaba alhuuni ayaa la leeyahay. Usoo baxa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, usoo baxa cadaabka Allah subxaanahu wa tacaala, usoo baxa naartii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kalaa falowlaa idaa balaqat alxulquum, falowlaa idaa balaqat alxulquum. Markay naftu soo gaarto meeshaan kalxamaha ah, markay naftu soo gaarto halkan hunguriga ah, xaluu seexday asagoo caafimaad qaba, laakiin caawayto waa geeridiisii. Naftii ayaa dhuunta soo gaartay, naftii ayaa hunguriga soo gaartay. Hiiq hiiq ayuu leeyahay. Dhakhtarradii fileembooyinkii bay ku xidheen. Yaa ku celin karaa? Yaa ku celin karaa? Falowlaa idaa balaqat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Antum adinkuna xiinaidin tanduruun, waa daawanaysaa aabba, waa daawanayaa hooyo halkaanay taagan tahay, habaryar iyo eedo halkaanay taagan yihiin, xaaskii halkaanu taagan yahay, ninkeedii halkaan taagan yahay. Maxay u qaban karaan markaasi? Waxba uma qaban karaan. Carruurtii waxay leeyihiin: aabbo, aabba ha naga tegin, waan ku jecelnahay. Aabba ha naga tegin, waan ku jecelnahay. Hooye ha naga tegin, waan ku jecelnahay. Ha naga tegin ayay ku hayaan. Halkaanay qaylinayaan carruurtii, agoon bay noqonayaan. Aabbahood caawa ugu dambaysa, hooyadood caawaytaa ugu dambaysa. Falowlaa idaa balaqat alxulquum, falowlaa idaa balaqat alxulquum وأنتم حينئذ تنظرون ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. Halkaanuu daawanayaa digtoorkii daaweynayey, falembooyin baa lagu xirayaa. Waxay leeyihiin: hanaloo badbaadiyo wiilkeenna, gabadheenna hanaloo badbaadiyo. Yaa nafta ku celin karaa? Halkaanay taagan yihiin, malaku mawdkii uma jeedaan, malaa'igtii naarta uma jeedaan, malaa'igtii jannada uma jeedaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igteenna ayaa uga dhow ayuu leeyahay. Wanaxnu annaga ayaa aqrabu ilayhi xaggiisa uga dhow minkum adinka walaakin laa tubsiruun, ma aad arkaysaan. Maalintaasoo uma baahna inaan u diyaar garowno dhallinyaro, maalintaasoo uma baahna inaan u shaqaysano dhallinyaro. Waa koob kharaar oo wallaahi la wada dhedhaminayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmawt wanabluukum bishari Alkhayri fitna, waa imtixaan. Noloshaan waa imtixaan. Wanaaggaad samaynaysid iyo xumaantaad samaynaysid waa lagu imtixaamayaa. Salaadu waa khayrka, Qur-aanku waa khayrka, diintu waa khayrka. Heesaha iyo zinada iyo khamriga iyo salaad la'aantu waa sharka weeye. Qofkii naftiisa wanaajiyo waa ku baasahayaa mawdkaas markuu dhadhamiyo. Mawdkaasi marka uu dhadhamiyo waa uu ku baasayaa. Qofkii wanaag sameeya waa uu ku baasayaa, qofkii xumaan sameeyeyna waa uu ku dhacahayaa. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Qofkii adduunyadan ku dadaala oo camal wanaagsan sameeya, markay u yimaadaan malagga Ilaahay, markuu u yimaado, faya'tiihi malaku lmawti calayhi asalaam, fayajlisu cinda ra'sihi fayaquulu: yaa ayatuha alruuxu altayibatu ukhrujii ilaa raxmatin min Allahi waridwaan. Naf yahay wanaagsan, malakulmowtkii ayaa ka fadhiisanaya madaxiisa, markaasuu leeyahay: ruux yahay dayibadda ah, ruux yahay wanaagsan, u soo bax naxariista Ilaahay iyo raalli aanshaha Alle. Salaadii baad wanaajisay, soonkii baad soontay, sadaqadii baad la baxday, zinadii iyo khamrigii baad iska ilaalisay. U soo bax, u soo bax Ilaahay jannadiisa, u soo bax Alle jannadiisa, u soo bax maadaama aad ku toosnaatay. Bishaarayso, u soo bax jannada Alle. Salaadaadii iyo soonkaagii ayaa ku badbaadinaya, dikrigii Alle iyo sadaqadii ayaa ku badbaadinaya, dacwa ila Allah iyo khayrkaad ka shaqayn jirtay ayaa ku badbaadinaya. Abshiri, naf yahay, bishaarayso. Ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhi rabbunaa Allahu, rabbigeen waa Allah, asagaan wax weydiisanaa, asagaan ka baqnaa, asagaan magan gallaa, asagaan ka xishoonnaa, asaga ayaan caabudnaa, asaga ayaan u tukannaa, asaga awgiis ayaan waxaan qabanayna u qabanaa. Rabbu Allah subxaanahu wa tacaala, rabbuna Allah, rabbigeen waa Allah. Alla dartiis baan zinada uga tegaynaa, Alla dartiis baan heesaha uga tegaynaa, Alla dartiis ayaan xumaanta uga tegaynaa. Uma istaqaamuu, ku toosnaaday oo xariggii Ilaahay ku toosnaaday, oo salaadii daa'imay, oo soonkii daa'imay, oo khayrkii daa'imay. Tatanazzalu calayhim, waxaa ku soo degaysa almalaa'ikatu, malaa'igtii Ilaahay baa ku soo degaysaa. Malaa'igtii jannaday ka keentay, kafantii jannadii bay uga keeneen, dharku xidhan lahaa ayay jannada uga keeneen, cuudkii jannada ayay u wadaan. Allahu akbar! Bishaara ayay u wadaan, firaashkii jannada ayay uga keeneen. Nacam, naf yahay soo bax, naf yahay soo bax. Markaasay u bishaaraynaysaa: carruurtaadii ha ka walwalin, ehelkaagii ha ka walwalin, waa ku ilaalinaynaa. Nacam, waad shaqaysatay, u soo bax Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha baqin, ha walwalin, ha murugoonin. Wa abshiruu, way u bishaaraynaysaa, biljannati alatii kuntum tuucaduun. Nacam, kusoo dhowow jannada Ilaahay. Maa laa caynun ra'at, waa waxaysan ilo arkinin, walaa udunun samicat, waa waxaysan dhegu maqlinin, walaa khatara calaa qalbi bashar, waa waxaan qalbi bashar bini aadam kusoo dhicinin. Allahu akbar! Adduunyadan iyo laba jibaarkeed iyo shan jibaarkeed iyo 50 jibaarkeed wax ka badan ayaa la siinayaa. Ku soo dhowow jannada Ilaahay, ku soo dhowow naxariista Ilaahay, ku soo dhowow meel aanan laga dhimanaynin, ku soo dhowow meel aanan laga tegaynin, ku soo dhowow meel aanan laga gaboobaynin, ku soo dhowow meel aanan la isku dhibaynin, ku soo dhowow meel aanan dhibaato iyo shiddo lahayn, qayle iyo walwal lahayn, kurba iyo dhibaato aan lahayn.
Waa tii lagu ballan qaaday biljanna allatii kuntum tuucaduun. Waa tii lagu ballan qaaday oo lagu yidhi salaada haddaad tukatid ood ku khushuucdid waa lagu siinayaa. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Mu'miniintaas baa liibaanay, salaadooda daa'ima, salaadooda ku khushuuca. Kuwaasi Allah subxaanahu wa tacaala jannadaas ayuu u ballan qaaday, biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waa jannadii la idiin ballan qaaday markii aad adduunyada joogteen. Waaladiina hum can illaqwi mucriduun. Jannadaas yaa loo ballan qaaday? Kuwa xumaanta ka taga, kuwa laqwiga ka taga, kuwa baashaalka ka taga, kuwa sheekada xun ka taga, kitaabka Ilaahay aaday, dikriga Ilaahay aaday, xuska Ilaahay aaday. Allahu akbar, Allahu akbar. Waaladiina hum can illaqwi mucriduun. Sheeko iyo siyaasad iyo xan iyo xumaan kuma ay daahaan. Qur-aankay la walaal yihiin, qur-aankay la saaxiib yihiin, qur-aankay la eel yihiin. Way ku soo toosaan, way ku seexdaan, way ku fakaraan. Subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallahu akbar way hadalkoodu. Dadka wanaagsan ayay saaxiib leeyihiin. Waaladiina hum can illaqwi mucriduun. Dembiga way ka jeestaan, meelaha dembiga lagu hayo wakhtigooda kuma dhumiyaan. Ilaahay bay u istaagaan, markaasay dhahaan Allahu akbar, Ilaahayow adigaa weyn, Ilaahayow adigaa weyn ayay yidhaahdaan. Rabbiyow adiga ayaa weyn, Ilaahayow adigaan ku caabudaynaa. Qaanitiin, ayagoo saakitiin ah, ayagoo khushuucsan. Waaladiina hum can illaqwi mucriduun waaladiina hum lizakaati faaciluun. Waa kuwa sekada bixiya, xoolaha xaquuqdooda ayay bixiyaan, sadaqaday bixiyaan, uma aabba yeelaan, sababtoo ah sadaqada waa lagu badbaadaa. War sadaqada waa lagu badbaadaa. War haddaad naftaada iska kari weyday xumaan, sadaqada ku dadaal suu Ilaahay bal kugu naxariisto. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay kugu naxariisto. Haddaad fahanku kaa xiraado, haddii xanuun uu ku qabto, hadday dhibaata kula soo gudboonaato, sadaqada ku dadaal. Xoolaha lagu siiyey waa lagugu fiirinayaa. Waa ammaano, waa ammaano inaad meesheeda ku bixisid iyo inaad jeclaysatid. Guryaan dhisanayaa, bangiyaan buuxinayaa, baabuur baan gadanayaa. War meeshaan meel lagu raaga ma ahan, war meel gurya laga dhista ma ahan, war meel la isku halleeya ma ahan. War imisaa guri dhistay oo ka dhimatay, imisaa guriga ayagoo dhisaysa ka dhimatay, imisaa ayagoo ku fekeraya lacagtii aruurisay ka dhimatay. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Daartaani ma ahan daar la isku halleeyo. Waaladiina hum lizakaati faaciluun. Waa kuwee kuwa ay malaa'igta Alle u bishaaraynayso? Waa kuwee weeye oo ay leedahay tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu, ha baqinina, walaa taxzanuu, ha walwalinina, wa abshiruu, waxay ugu bishaareen biljannati, jannadii Ilaahay gacantiisa uu ku sameeyey. Waa meelaan laga dhimanayn jannadaas, allatii kuntum tuucaduun, jannadaasi oo loo yaboohay. Yaa loo diyaariyey? Yaa loo yaboohay? Yaa loo ballan qaaday? Waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Waa kuwa farjigooda xifdinaya, farjigooday xifdiyeen, farjigooday dhowreen. Ilaa calaa aswaajihim, xaasaskii Ilaahay u banneeyey, nimankii Alle u banneeyey oo sharcigu isu banneeyey maahane, meel kale ma dhugtaan, meel kale ma aadaan. Xaasha, ishoodii bay ilaaliyeen, xaaraan ma fiiriyaan, xaaraan ma doontaan. Faman ibtagee waraa'a dalika faulaa'ika hum alcaaduun. Nacam, waa kuwa xadgudbay weye, waa kuwa xadgudbay, waa kuwa xadgudbay, kuwa maaragtay Ilaahay meeshuusan u bannayn wax ka raadsada.
Ilaahay meeluusan u bannayn kuwa wax ka raadsada way xadgudbeen, iska daa janna inay helaane. Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Calaa salawaatihim, salaadahooday xifdiyaan. Duhur baa la gaaray, laa, dukaanka xir. Casar baa la adimay, laa, shaqada jooji. Allahu akbar, salaaday xifdiyaan. Calaa salawaatihim yuxaafiduun. Cishaa la ii gaaray, maqrib baa la ii gaaray, fajar baa la ii gaaray, hurda laa, hurda ma jirto. Waa waktigii Alle, waa rabbigii ilahaa, waa rabbigii i abuurtay, waa rabbiga quraacda i siinaya, waa rabbiga neeftaan ii saamaxay, waa rabbiga isoo toosiyey oo nafta igu soo celiyey. Kuwa sifaadkaas le maxay helayaan? Salaadii baa lagu bilaabay. Suuraddu salaadii bay ku bilaabday. Waaladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Halkaana maxaa lagu soo gebagabeeyey? Waaladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduun. Salaadooday xifdiyaan. Dadkaasi waa kuwa weeye salaadooda ilaaliyo xifdiya. Maxay leeyihiin? Maxaa loo ballan qaaday? Ulaa'ika hum alwaarithuun. Laa ilaaha ila Allah. Waa kuwa dhaxlaya dhaxalka runta. Wakaasaa dhaxalka runta ah, maaha midkaad aabba iyo hooyo ka dhexashid. Dhaxalka runta ah waa dhaxalka jannada. Jannada Ilaahay bay dhaxlayaan. Waa meelaan laga dhimanaynin, waa dhaxal dhab ah. Waa meelaan laga dhimanaynin, dhaxal dhab ah. Waa meelaan laga gaboobaynin, dhaxal dhab ah. Waa meelaan lagu xanuunsanayn, dhaxal dhab ah. Waa meelaan laga tegaynin, dhaxal dhab ah. Waa meel walwal iyo kurbala'aan, dhaxal dhab ah. Waa nolol dhab ah, aljanna. Allahu akbar. Adduunyadan maantayta haddii lagu siiyo waxaad u baahan tahay oo dhan, 100 malaayiin oo dollar gacanta lagu geliyo, maxay faa'iido leedahay? Berri aad ka tegaysid, maxay qiimo leedahay? Bal haddii caawayto laguu dhiibo, lagu yidhaahdo 10 beri kadib baad dhimanaysaa, ma kuu dhadhamaysaa lacagtaasi? Xoolahaasi ma kuu dhadhamayaan? Maya wallaahi. Sidaas baa waxaa loogu qadaray qiyaamihii beri bukra. Qur-aanka waxaad ku arkaysaa qadan baad ku arkaysaa, qadan ayaad ku arkaysaa. Waa berrito, waa berrito. Ma ogid caawayto inaad dhimanaysid ayaa suuragal ah. Caawayto inaad dhimanaysid baa suuragal ah, ama aan anugu dhimanayo. Walaalkayow iyo walaashayay, wallaahi bal hameen kasta Ilaahay wuxuu nagu xukumaa dil. Hameen kasta Ilaahay dil buu nagu xukumaa. Ilaahay hameen kasta dil buu nagu xukumaa. Laakiin qofna waa la soo nooleeyaa oo dib buu Ilaahay u soo nooleeyaa, qofna naftu sidaasay uga tagtaa. Dilkaas la isku xukumayo oo hameen kasta aan dhimanayno waa hurdada yartaa weeye. Allahu yatawafa alanfus, Allahu yatawafa alanfus xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha, fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhraa ila ajalin musammaa, fayursilu alukhraa ila ajalin musammaa. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay jalla jalaaluhu hurdadaan seexanaynay mawd ayuu ku tilmaamay. Ilaahay nafafta hameen kasta waa oofsadaa. Ilaahay waana oofsadaa hameen kasta, waana dilaa oo waana oofsadaa. Hurdada waxaa la yidhaahdaa geerida walaasheed ayaa la yidhaahdaa. Geerida walaasheed ayaa hurdada la yidhaahdaa. Naftu markay hameenkii seexato xagga Ilaahay bay aadaysaa subxaanahu wa tacaala. Arwaaxda iyo ruuxdu xagga Rabbi baa loo qaadayaa subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Markaasay xaggaasi ka soo amar qaadanaysaa, markaasaa qofna lagu soo celinayaa. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Waa la kaxaynayaa oo lagu soo celinayo midii xukunka ku dhacay, oo waxaa la leeyahay naftaani bas weeye, ha ku laabanin, khalaas. Qofkaani waa hanuunkii waa diiday, qofkaani waa isoo joogi waayey, qofkan soo joog baa laga waayey, khalaas. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt. Sidaas bay naftii uga tegaysaa. Markaasaa sabab loo yeelayaa, sabab baa loo yeelayaa. Aroortii baa loo imaanayaa sariirtii asagoo ku dhintay. Markaasaa la leeyahay xalay baa Waxaa ku kacay dhiiggii baa xalay ku kacay, xalay baa gaas baa ku qarxay, xalay ayaa gurigii ku gubtay, xalay ayaa tuuga u soo dhacday, xalay ayaa gaarigii la gadoomay, xalayta ayaa dhibaatadaasi ku dhacday. Sabab baan u yeelaynaa. Laa ilaaha ila Allah. Fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wa yursilu alukhraa ilaa ajalin musammaa. Middii kalena waa loo soo dirayaa, naftii kalena waa loo soo dirayaa, oo waxaa la leeyahay ku laabo, orodoo iskaga laabo, nafay ku laabo. Markaasuu soo kacayaa oo waxa uu leeyahay hurdo fiican baan seexday, maskiin, xalay hurdo fiican baan seexday, xalay hurdo deggan baan seexday. Yaa maskiin, naftu xaggee bay ka soo laabatay? Yaa maskiin, Rabbiga aad hadda caasinaysid inay ka soo amar qaadatay ma og tahay? Inay ka soo amar qaadatay ma og tahay? Rabbigaad caasinaysid xilligan caawayta markaad seexatidna ay ka soo amar qaadanaysa maskiin. Ilaahay dulbadana oo dabeecad samaa. Axadka sidaasi loo samaynayo, loo naxariisanayo, waxaa suuragala salaaddii cishe inuusan tukan iyo maqrib. Waxaa suuragal ah inuu asagoo khamri cabsan uu seexday. Waxaa suuragal ah inuu ku seexday xumaan iyo zino iyo macaasi. Waxaa suuragal ah inuu ku seexday Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn. Laa ilaaha ila Allah. Bal waxaa suuragal ah habeenkii xilliyada uu waxaasi samaynayo in uu leeyahay Ilaahay, addoonkaygiyow, addoonkaygiyow, dembi dhaaf ma rabtaa? Makuu dembi dhaafaa? Addoonkaygiyow wax i weydiiso, addoonkaygiyow wax i weydiiso, addoonkaygiyow ma ku hanuuniyaa? Qofkiina uu xumaan ku jira ayaa suuragal ah. Laa ilaaha ila Allah. Ulaa'ika hum alwaarisuun, waa kuwa dhaxlaya. Maxay dhaxlayaan? Aladiina yarisuuna alfirdawsa hum fiiha khaaliduun. Jannatu lfardowsa ayay dhaxlayaan. Allahu akbar. Fardowsa maxaad ka taqaanaan? Jannatu lfardowsa, jannatu lfardowsa waa jannada jannooyinka ugu sarraysa, waa jannada jannooyinka ugu qaalisan, waa jannada Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Carshigeeda ayaa ah samada dhinaceeda kore ama sakfigeeda kore waa carshiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nacam, ina aadane, maxaad waxaas u diiday oo nimco ah? Ina aadane, maxaad u kibirtay? Ina aadanow, walaalkayow, maxaad Ilaahay ugu qooqday? Walaashayay, maxaad Ilaahay u caasiday? Ma og tahay in lagaa abuuray wax oo aan jirinin? Tuma jacalnaahu nudfatan fii qaraarin makiin, tuma khalaqna annudfata. Waxba uma baahnin raalli garayn. Raalli baan nahay, raalli baan ku nahay wixii diinta Alla nagu soo gaara, raalli baan ku nahay wixii kitaabka Alla nagu soo gaara. Nacam, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ayaan leenahay. Samir baana nala ka rabaa kulligeen. Limaadaa? Walaalaheen khayr baan la rabnaa, laakiin shaydaanku khayr lama rabo, shaydaanku khayr lama rabo, laakiin annagu khayr baan la rabnaa. Qofkaad khayrka la rabtid waa inaad u samirtid, waa inaad u naxariisatid, waa inaad u dulqaadatid. Taas ayaana manhajkeenna ah biidni illaahi albaari'i almawlaa, waana sababaha jannada Ilaahay lagu galo subxaanahu wa tacaala, waana sababaha jannada Alla lagu galo subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, ha ka yaabinina inaan idinka xanaaqno, idin habaarno, idinka didno, ha ka yaabinina. Limaadaa? Waxaan rabnaa guushiinna. Qof aadan rabtid inuu guulaysto lagama dido. Qof aadan rabtid inuu Ilaahay ka raali noqdo looma xanaaqo. Qof aadan rabtid inuu nolosha dhabta ah uu galo oo naxariista Ilaahay ah iyo jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa loo dulqaataa. Waana manhajkii Ilaahay ambiyadiisa uu soo marinayey. Dhibka iyo dhibaatada, been abuurka iyo shiddada, cayda iyo aflagaadada, waxaan leenahay kullamaa ay noo badato, Ilaahay waan ku sabraynaa.
Ilaahayow, waan ku sabraynaa, waana la sii jecelnahay waxa aan siinayno oo aan u sheegayno, annagoo jecel baan u sheegaynaa. Allahu akbar ayaan leenahay. Walaalayaal, taas waa inaad ogaataan, taas waa inaad ogaataan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, qof wax ku siiya waad aragtaa, laakiin qof wax kuu sheega ma aragtid. Qof noloshaada dhabta ah kaala hadla ma aragkaysid, waa yaryahay. Annagu wallaahi nolosha dhabtaa baan idinkala hadlaynaa. Adduunyada inaad guulaysataan baan rabnaa iyo aakhiraba. Camalka saalixa baa lagu guulaystaa. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Man camila, wataasaa guushu, guushaas baan rabnaa. Guushu wataasaa, guushu heesaha kuma jirto, guushu heesaha kuma jirto, guushu xumaanta iyo khamriga kuma jirto. Nolosha dhabta ah waa Ilaahay oo camal saalixa loola yimaado. Camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun, qofkii camal saalixa la yimaada, salaada toosiya, qur-aanka ku dadaala, falanuxiyannahu, waxaan noolaynaynaa, xayaatan, nolol, dayiban, wanaagsan ayuu adduunyada ku noolaanayaa. Noloshii adduunyada loo hagaajinayaa, noloshii adduunyada loo hagaajinayaa, carruurtii baa loo hagaajinayaa, cimrigii baa loo hagaajinayaa, mustaqbalkii baa loo hagaajinayaa, cilmigii baa loo hagaajinayaa. Allahu akbar. Mucaamalaadkii baa loo hagaajinayaa, dariskii baa loo hagaajinayaa, dadkii oo dhan baa loo hagaajinayaa. Falanuxiyannahu xayaatan tayiba. War wataasaa guushu. War guul ma rabtaan? War nolosha dhabta ah raabka iyo muustikada maahan, ee waa qur'aanka iyo salaada, waa Ilaahay oo la isku xiro. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluuba. Dikriga Ilaahay ayaa qalbigu ku degaa, walaalayaal. Wallaahi qalbigu kuma degayo hees qabow iyo hees raab ah iyo hees Amerikaan ah, ee qalbigu waxaa xasilinaya waa dikriga Alle, waa diinta Ilaahay. Ilaahay noloshaasuu nala rabaa. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam, daarta nabadgelyada. Wallahu yadcuu ilaa daari asalaam, daarta noloshuu Alle kuugu yeerayaa, daarta nabadgelyadu Alle kuugu yeerayaa. War daartaa u soo yaaca. Falanuxiyannahu xayaatan tayiba. Adduunyada nolol fiican baad ku noolaan. Alla waa ku nabadgelinayaa, Alla waa ku ilaalinayaa, Alla dhibaataduu kaa ilaalinayaa, Alla shiddaduu kaa ilaalinayaa. Taas ayaan annaguna idinkugu yeeraynaa oo Alla idinkugu yeerayo. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. War waa daarta nabadgelyada. Ilaahay waa salaam, waa mu'min, waa muhaymin, waa casiiz, waa jabbaar. Aakhiruu ku nabadgelinayaa, sharkeeduu kaa magangelinayaa, cadaabkuu kaa magangelinayaa, qabriga cadaabkiisuu kaa magangelinayaa, nolosha ciriirigaabuu kaa magangelinayaa. Adduunyada nolol fiican baad noolaanaysaa, aakhirana jannadii Ilaahay baad gelaysaa. Annaguna taas baan idinla rabnaa. War taasaa, war taasaan idinla rabnaa, war noloshaasaan idinla rabnaa. Annagana waa nala amray, annaga waa nala amray. Ilaahay wuxuuna amray inaan amarkiisa qaadanno oo taas idiin sheegno, annagoon xoolo idinka rabin, annagoon magac idinka rabin, annagoon ammaan idinka rabin. Laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Wallaahi midinkama rabno, sababtoo addoommaan nahay. Addoonka wixii lagu amra ayuu qaataa. Ilaahay baan ka rabnaa Abaalka Ilaahay baan ka rabnaa subxaanahu wa tacaala inuu jannooyinkiisa nagu abaalmariyo. Waana sifaadka mu'miniinta. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Nacam, waa sifaadkaas mu'miniinta oo walaalayaal kuwaan raadinayno. Walaalayaal, noloshaas baan idinla rabnaa. Wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam, wallaahu yadcuu ilaa daari asalaam. Ilaahay nabad buu idinla rabaa, Ilaahay wanaag buu idinla rabaa. Haddaad Ilaahay rumaysaan oo aad ku shukridaan, shukrintu waa inaad Ilaahay maqashid. Haddaad Ilaahay maqashaan, Ilaahay waxba ku fali mayo ciqaabkaaga. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. In shakartum, shukrigii baa la hormariyey. Waa inaad Ilaahay addeecdid oo aad rumaysid. In shakartum wa aamantum, addoonkiisii baa tay oo miskiin ah, waxba ciqaabkaaga ku fali mayo, waxba cadaabkaaga ku fali mayo. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ina aadane, ina aadanow, ina aadanow, Rabbigaa adeec. Rabbi waa ku wanaajiyey, Rabbi waa ku ilaaliyey. Markaad dhalanaysay Ilaahay waa ku ilaaliyey. Wuxuu koo abuuray candhuuf ayuu kaa abuuray, haddana xinjir buu kuu beddelay, dhiig xinjiruu kuu beddelay, cad hilib uu kuu sii beddelay. Cadkii ayuu sawiray Ilaahay, laf ayaa la saaray, laftii ayaa lagaa sawiray, ruux ayuu kugu afuufay. Intaasoo dhan yaa ku soo xifdinayey? Ilmo yar sidii adigoo ah waad soo dhici kartay. Markaasaa la odhan lahaa ilmihii bay soo tuurtay hooyada, nuunihii ilmahii bay soo tuurtay, ilmaha ka soo dilmay, ha laga soo xaaro. Yaa ku ilaalinayey markaas? Yaa ku ilaalinayey markaasi? Shayaadiinta iyo dhibaatada kaa ilaalinayey. Allah, maantayta maxaad u diiday? Maantayta maxaad u diiday? Halkaasuu kugu ilaalinayay subxaanahu wa tacaala jalla jalaaluhu. Waad soo weynaatay, calooshii baad ku weynaatay, 6 bilood iyo 7 bilood baad gaartay. Halkaasuu wuxuu kugu xiray faleembooyin nafaqa ah, mid biyo ah, mid caano ah, mid kaloo nafaqa ah ayuu halkaas kugu xiray. Fajacalnaahu fii qaraarin makiin, meel aaminuu ku geliyey, saddex xuub korkees ayuu ku geliyey. Fii dulumaatin halaath, saddex mugdi hoostood ayuu Alle kugu ilaaliyey. Saddex mugdi ayuu Rabbi kugu ilaaliyey. Mugdigii xuubkii kugu xiraa oo madheerta la yidhaahdo, iyo mugdigii labaad oo ah midkii minka hooyadaa, iyo mugdigii saddexaad oo ah midkii caloosha hooyadaa. Saddexdaas mugdi hoostood ayuu Alle kaaga warhayey. Halkaa ma dhakhtar baa kaaga warhayey? Ma hooyadaabaa kaaga warhaysay? Ma aabbahaabaa kaaga warhayey? Ma dictor hebel baa kaaga warhayey? Iyo dictor fulaan yaa halkaas kugu irsaaqayey? Yaa dhiigga kaa ilaaliyaxda iyo wasakhda? Laa ilaaha ila Allah. Ma rabbigaasaa wax aan la adeecin ah oo la khilaafaa? Ma rabbigaasaa la khilaafaa? Ma rabbigaasaa la diidaa? Wallaahi markaad soo kortay oo 9kii bilood ay kuu dhammaadeen ayaa Ilaahay wuxuu kaa soo saaray adigoo nabad qala calooshii hooyada. Jirkaagu iyo madaxaagu iyo feerahaagu daciif ayay ahaayeen, daciif ayay ahaayeen, waxba ma aysan awoodi karinin. Markaasaa waxaa lagaa soo saaray meel maaragtay ciriiri ah. Tuma asabiila yasarahu, Ilaahay jidkii buu kuu fududeeyey. Waxaa loo waxyooday hooyadaa subxaanahu wa tacaala lugaheedii, markaasay miskaheedii kala baxeen. Hooyadii ku dhashay miskaheedii ayaa kala baxay, jagagagagagagac oo weynaaday. Allahu akbar. Yaa miskahaas kala fidiyey? Yaa kala bixiyey? Ma daawaa la siiyey? Mase dictor hebel baa kala bixiyey? Ilaahay baa kala bixiyey subxaanahu wa tacaala. Wallaahi Ilaahay waa kaaga naxariis badan yahay. Hooyada Ilaahay baa kaa jecel oo kaaga naxariis badan. Bannaanka ayuu kuu soo saaray, bannaankuu kuu soo saaray. Bariis ma cuni kartid, Hilibna ma cuni kartid, cunnana ma taqaanid, cabbid ma taqaanid, bal caano kale ma cabbi kartid caanaha hooyada aan ahayn. Caano kale ma cabbi kartid ilaa caanaha hooyadaa ma ahane. Markaasuu kaaga soo diyaariyey caano hooyadaa subxaanahu wa tacaala. Xaggee buu ka soo saaray caanahaas? Xaggee laga soo saaray? Uus iyo dhiig dhexdood ayaa laga soo saaray. Min bayni farthin wa damin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Laa ilaaha ila Allah. Caano aad iyo aad u macaan ayaa dhiiggii iyo uuskii dhexdoodii lagaga soo saaray. Nacam, laa xawla walaa quwata ila billah. Markaasaa tuubooyin soo qaadeen oo naaskii hooyadaa lagugu soo diyaariyey. Nacam, markaasaad afkii la aaday. Yaa afkaaga ku aadiyey in naaskan uu shaqo oo uu cabbo? Yaa ku aadiyey? Annagaa ku aadinay buu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Annaga ayaa ku aadinay. Bal kaaga sii daran, caanuhu markay saasoo kale yihiin, waxay hadday qabow yihiin cudur ayaa laga qaadaa. Markaasuu naaskii hooyada Ilaahay wuxuu ku xidhay mishiinno ayuu ku xidhay, mishiin buu ku xidhay caanihii kululeeya. Markaasa cunugii yaraa waxaa looga dhigayaa kulayl uusan maaragtay dhibaato gaaraynin. Allahu akbar. Waxaa laga yaabaa hooyadaas inay caanaha ay nuujinayso ay ku dhex nooshahay dhul barafa, 40, 20 digrii iyo 30 digrii inuu minus hoos u yahay baa laga yaabaa. Dhulkaasi baraf yahay, caanaha ka imanayana waa kulayl. Laa ilaaha ila Allah. Dhulka kaasi waa dhul baraf ah, baraf bay dul fadhidaa, baraf bay dul socotaa. Caanaha ay keenaysana waa caano kulayl ah, kulayl baa lagaaga dhigay. Ruush bay ku nooshahay, Yurub bay ku nooshahay, Norway iyo meelo barafay ku nooshahay. Haddana waxay keenaysaa hooyadii caano kulayl ah ayay keenaysaa. Laa xawla walaa quwata ila billah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay naxariis badana. Waryaa xilligaas caanaha kulaylka kaaga dhigay? Waryaa xilligaas caanaha kulaylka kaaga dhigay? War ma waadan ku cibro qaadanayn ina aadane? War ma waadan ku shukrinayn wanaaggaas oo dhan? Laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Wanaajiye waa ku wanaajiyey, wanaajiye wuu ku wanaajiyey, Alle waa ku wanaajiyey, Alle waa ku dhowray, Alle waa ku xifdiyey, Alle waa ku ilaaliyey. Markaasaad si yar u soo korkortay, si yar yar baad u soo kortay. Hal mar caqligii laguma siinin. Ilaahay naxariistiisa ka mid tahay. Adigoo sanad jira haddii caqligu lagu siin lahaa waad waalan lahayd, dhibaataa ku soo gaari lahayd. Xooggii iyo caqligii kulli tartiib tartiib baa Ilaahay mid kasta wakhtigeedii ayuu ku siiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Laa ilaaha ila Allah. War waxaasi cibray u baahan tahay. Markaasuu wuxuu kugu furay Allah subxaanahu wa tacaala, indha ayuu kugu rakibay, araggiibuu ku hagaajiyey, maqalkiibuu ku hagaajiyey, xubnihiibuu ku hagaajiyey Alla subxaanahu wa tacaala. War yaa calooshaa kaa soo saaray adigoo nabadda qaba? War yaa uurka hooyadaa kaa soo saaray adigoo sidaan u qurux badan, dhagahaan leh, timahaan leh, indhahaan leh? Wa huwa aladii akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Adigoon waxba kala garanaynin. War wax miyaad kala garanaysay? Wax miyaad kala taqaanay? Rabbigaas baa kaa soo saaray. Huwa aladii akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ma caqli baad lahayd? Ma waxbaad kala garanaysay? Ma waxbaad ogayd? Laa taclamuuna shay'a wajacala lakum asamca, maqal buu kuu yeelay, waalabsaara, arag buu kuu yeelay, waalaf'idata, caqli buu kuu yeelay Alla subxaanahu wa tacaala. Bal xubno ayuu ku siiyey adduunka wax kula wadaaga aysan jirinin, wax kula wejiyaa kuu eg ma jiro. Qof qof lagu khaldamaya caalamkaasi ma jiro. Qof kasta nooc buu Alla u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Nacam, bal dadka adduunka jooga oo dhan isku nooc baa loo sameeyey. Wejigaagu waa hal taako, wejigaaga yaa halka taaka ka dhigay? Bal fiiri labadaada gacmood ma kala dheer yihiin? Yaa labadaada gacmood kuu simay? Yaa labadan gacmood kuu simeeye kuu hagaajiyey? Labadaada indhood ma kala wen yihiin? Yaa labadan indhood isku cabbiray?
Labadaada dhagood ma kala wen yihiin? Yaa labadan dhagood isku cabiray? Maxaad u diidday inaad ku shukrisid? Maxaad u diidday ina aadane? Maxaad u diidday ina aadane? Wa huwa aladii akhrajakum fii butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Waxba maadan kala garanaynin, waxba maadan kala ogayn. Wajacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida lacallakum tashkuruun. War waxaad mudan tahay inaad shukrisid. War maad Ilaahay ku shukrisid. War salaadu waa shukri, war sadaqadu waa shukri, war qur'aanku waa shukri, war dikriga Alla waa shukri, Ilaahay oo la maqlo waa shukri, Ilaahay oo la adeeco waa shukri. Maxaad shukriga u diiday? Lacallakum, waxaa la arkaayo aad mudan tihiin. War waxaad mudan tihiin oo la arkaa inaad shukrisaan. Adduunka maantayto qof hadduu ku hagaajiyo waxaad leedahay qofkaasi ma xumaynayo, wuu ii wanaajiyey. Rabbiga sidaad ku hagaajiyey maxaad u xumaynaysaa? Ma Rabbi baa xumaan loo quuraa? Ma Rabbi baa xumaan loo quuraa? Xaaladaada la socda, xaaladaada og, waa xaaladaada og, latiif ah, latiif ah, xaaladaada gun og, kuu naxariisanaya subxaanahu wa tacaala. Maya wallaahi, maya wallaahi, maya rabbana kuma quurno. Rabbiyow xumaan kuma quurno, Rabbiyow xumaan kuma quurno, Rabbiyow kuma quurno. Laa ilaaha ila allahu walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Ina aadan madax adkidinaa, ina aadanow madax adkidaa. Maxaa Rabbigaa kugu diray? War maxaa Rabbi kugu diray? Maxaa Rabbi kugu taagay? Maa garaka birabbika alkariim, alkariimu, alkariimu, Rabbi wanaagsane. Nacam, waa kariim, waa waduud, waa waduud. Maxaa alla wanaagsana kugu diray? Eerka yaa ku siiya? Neeftan aad qaadanaysid yaa ku siiya? Caafimaadkan yaa ku siiya? Noloshaan yaa ku siiyey? Maxaa kugu diray? Maxaa kugu diray Rabbiga? Maxaad sujuudda u diiday? Yaa ayuha alinsaanu, yaa ayuha alinsaanu, maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka. Rabbigaas ku simay oo ku qurxiyey oo ku wanaajiyey, labadii dhagood midkaa ilaawin, labadii indhood midkaa ilaawin. Allah kariim, hameen iyo maalin ku hagaajiya, eerka kuu furay, kaadida iyo saxarada kaa keena. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Rabbigaas wanaagsan ma heshiis baad kula jirtaa mase dhaqaalaad siisaa? Rabbigaasi ar iyo hameenka wadnahaaga kaaga shaqaysiinaya. Walaalayaal, wadnahan dhagdhag leh, wadnahan dhagdhag leh, maalintii imise jeer ayuu dhegdheg yidhaahdaa? Yaa ka shaqaysiiya? Ma mitoor baad u daartaa? Am doolar baad ku bixisaa? Am mishiin baa ku shaqeeyaa? Am lacag miyaad ku bixisaa? Yaa wadnahan dhaqaajiya? Ka warran hadduu wadnahaasi 10 daqiiqo istaagnaado, yaa kuu kicinaya? Maya wallaahi, maya wallaahi, hadduu istaagnaado waad dhimanaysaa, bal waxaad u dhacaysaa si xun baad u dhacaysaa. Rabbigaas waa Rabbiga sidaa ku wanaajiyey, wadnahaaga kaaga shaqaysiiyey, har iyo habeen kuu shaqaysnayo. Xataa markaad hurdid wadnahaagii wuxuu leeyahay dhag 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 dhag, dhiiggii ayuu kala wadaa. Maxaad Ilaahay ugu mahadin weynay oo aan u waran weynay? Rabbiyow mahad adigaa leh, wanaagsanoo waad wanaagsan tahay, waadna wanaajisay, wanaagoo dhan adigaa leh, mahadoo dhan adigaa leh. Ilaahay shukrigiisu waa in Ilaahay la maqlo. Ilaahay shukrigiisu waa inaad maqashid oo salaada tukatid. Yaa ayuha alinsaanu, yaa ayuha alinsaanu, maa garaka birabbika alkariim. Muusan kariim ahayn? Muusan Ilaahay kariim ahayn? Siduu raba kuu sameeyey. Wallaahi waa kariim, Wallaahi waa kariim, wallaahi waa kariim Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim aladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Ina aadane, ina aadanow, maxaa Rabbi kugu diray? Maxaad sujuuddi u diiday? Waxaa kugu diray waa shaydaanka. Waxaa kugu diray waa dikrigii Ilaahay baad ka jeesatay. Qofka dikriga Alle ka jeesta, qofka Qur-aanka ka jeesta, qofka salaada ka jeesta, shaydaan ayaa la yidhahdaa. Shaydaanow kaxayso, shaydaanow kaxayso. Limaadaa? Rabbigii abuurtay ayuu maqli waayey, markaasaa shaydaanku hoggaanka u qabanayaa. Ma qof shaydaan kaxaystay baa shaydaan u naxayaa? Ma shaydaan baa kuu naxaya? Maya, wallaahi shaydaan kuu nixmayo. Shaydaan wuxuu rabaa inuu saciiro ku geliye ayuu rabaa. Horay buuna ballankaas u qaaday. Waman yacshu can dikri araxmaan nuqayid lahu shaydaanan fahuwa lahu qariin. Dikrigii alluu ka jeestay subxaanahu wa tacaala, dikrigii alluu ka jeestay, markaasaa shaydaankii hoggaankii u qabtay. Shaydaan ayaa loo dhiibay, shaydaankii ayaa hoggaankii u qabtay. Shayaadiintiina waxay ka jeedinayaan jidkii jannada, noloshii wanaagsanayd ee adduunyada iyo middii aakharaba. Intaas markay ka jeediyaan ayuu isu qabaa inuu fiican yahay, ina hebel baanahay, anaa dadka ugu fiican, waan fiicnahay, waa isla fiican yahay. Wainahum layasudduuna can asabiil wayaxsabuuna annahum muhtaduun. Markaasuu isu qabaa inuu nin fiican yahay, markaasuu dhar fiican xiran oo isla qumanaan. Laa ilaaha ila Allah. Ilaa goorma? Ilaa uu Ilaahay la kulmo. Markaasuu leeyahay: yaa layta, shallayto, shallayto, maxaan waxaa u sameeyey? Maxaan heesahaas iyo zinada u galay? Maxaan Rabbi u adeeci waayey? Shallayto, dembigaygii maa laiga fogeeyo. Wuxuu jeclaysanayaa dembigiisii in laga fogeeyo. Walaalayaal, walaalayaal, diinteenna ayaan sharaf ku leenahay. Ilaahay waanu hagaajinayaa haddaan hagaajinno. Ilaahay haddaan xifdinno, Ilaahay waana xifdinayaa, Ilaahay waana ilaalinayaa. Shayaadiintaas Ilaahay baa naga ilaalinaya, nooga filan. Ilaahay oo naga ilaali. Yaa ghulaam, wiilyahow, Ilaahay ilaali, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Ilaahay ilaali, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Maxaad Ilaahay ku ilaalinaysaa? Inaad ka tegtid zinada iyo khamriga iyo heesaha iyo cayda iyo isha daawanaysa wuxuusan Alla raalli ka ahayn, iyo dhegta maqlaysa wuxuusan Alla raalli ka ahayn. Nacam, Ilaahay waa kuu jeedaa oo waa ku daawanayaa xilli kasta. Xataa markaad guriga aad isku xirtid oo leyrka aad damisid, waxaad samaynaysid Alla waa ku ogyahay. Limaada? Asagaa ku abuurtay oo iska kaaleh, xaaladaaduu og yahay. Bal Ilaahay wuxuu la socdaa qalbigaaga hadda waxaa ku jira ayuu og yahay. Saacaddan qalbigaaga waxaa ku jira oo ah xumaan samee ama wanaag samee, Alla waa kuu jeedaa. Ka saar qalbigaaga xumaanta, ka saar qalbigaaga xumaanta, ka saar qalbigaaga xumaanta, si Ilaahay uu kuu daalacdo qalbigaaga oo wanaag uu ku jiro, qalbigaaga oo wanaag uu ku jiro, su Ilaahay kuu daalacdo subxaanahu wa tacaala. Qalbigaaga saafi ka dhig. Limaadaa? Ilaahay wuxuu leeyahay, muusan Ilaahay ogayn Rabbiga abuurtay baan ahay, anigaa abuurtay, sidee baanan u ogayn? Wa huwa allatiifu alkhabiir. Alaa yaclamu man khalaqa, alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa allatiifu alkhabiir. Muusan ogayn Rabbi subxaanahu wa tacaala, alaa yaclamu, muusan ogayn Rabbiga abuurtay. Wa huwa Alle waa allatiif, waa allatiif, waa Rabbiga latiifka a weeye.
Waa Rabbiga wax kasta og weeye, waa Rabbiga waxa gunta ku jira og weeye, alkhabiir. Wa asiruu qawlakum aw ijharuu bihi, ama hoos u hadal ama sirayso, innahu caliimun bidaati asuduur. Innahu alle caliimun midka ogaanshaha badan weeye, bidaati asuduuri, xaaladda laabta waxa ay ku sugan tahay, laabtaada waxa ku jira berri aad samaynaysid, waxa ku jira caawayta is leedahay samee, Ilaahay waa ku ogyahay subxaanahu wa tacaala. Man khashiya alraxmaana bilghayb, ina aladiina yakhshawna rabbahum bilghayb, kuwa Rabbigood uga cabsanaya markay keligood yihiin. Gurigaaga yaa kula jooga? Keligaa baad tahay, Ilaahay baa ku daawanaya. Rabbigaas baad ka xishootay oo aad ka baqday. Ilaahay wuxuu kuu samaynayaa laba dembi dhaaf, laba arrimood buu kuu samaynayaa: dembigaagiina waa dhaafayaa, jannadiina waa ku geynayaa. Allahu akbar. Walaalayaal, maxaa ka wanaagsan? Walaalayaal, maxaa ka wanaagsan? Waxaa laga yaabaa qolkan qofkii soo galay inuu yidhaahdo, qolkan sidaan ah, dadkan wadaadada ah oo ku jira, qur-aankan sabuuradda lasoo dhigayo, isma lahan inuu is yidhaahdo limaadaa sidaan loo samaynayaa. Laakiin qofka aad jeceshahay ama ilmahaagii oo kale ah hadduu dab ku sii dhacayo, dabka ma ka soo qabanaysaa mase waad ugu haraysaa? Waxaad leedahay naftayda anigu baan maaragtay aadi maya dabkaas miyaad leedahay, mase dabkii baad ka soo qabanaysaa? Dabcan waa ilmahaagii, mar aad kacday isma ogid oo dabkii ayaad ka soo qabanaysaa. Muslimiintu sidaasoo kale isu yihiin, waa jasad waaxid ah, waa hal cudwi weeye oo waxaan la mid nahay waalidkaasoo kale ayaan idiin nahay walaalayaal. Ilmihiisu dabka ay ku dhacayaan, annagana walaalaheen baa tihiin iyo carruurteennii. Waxaad ku socotaanna waa dab, waxaad ku socotaanna waa jahannamo, waxaad ku socotaanna waa naar. Taas ayaan idinka badbaadinaynaa. Ilaahay inuuna arko meesha aan idinla joogno iyo qolka aan idinla joogno, laga yaabo dadka inay la yaabaan, inuu Ilaahayna arko qalbiyadayada sidaan idinla jecelnahay wanaagga, sidaan khayrka idinla rabno, inuu Ilaahayna daalacdo subxaanahu wa tacaala, intaasna noogu dambi dhaafo. Nacam, waan ogahay dad badan baan madaxa soo gelin karin, dad badan baan fooda soo gelin karin. Ma halkaasaan la igu sawiraa? Ma halkaasaan tagaa? Dad badan ayaa laga yaabaa in ay yidhaahdaan. Laakiin nebigay iyo ambiyadii meel kasta diinta Ilaahay waa u tegayeen. Waadna ku mahadsan tihiin maqalka aadna maqasheen, waad ku mahadsan tihiin adeecidda aadna adeecdeen, waa ku mahadsan tihiin hadalka Alle oo aad dhegaysateen. Laakiin walaalayaal, ma og tihiin inaad dhegaysateen hadalkii Ilaahay? Ma og tihiin inaad maqasheen kalaamkii Ilaahay? Ma og tihiin inaad ixtiraamteen Ilaahay, aad ixtiraamteen? Allahu akbar, Allahu akbar. Intaasaa wax weyn ah. Saaxiibkiin iyo walaalkiin maaha cidda aad maqasheen, ee waa hadalkii Alle, ee waa hadal kalaamkii Alle subxaanahu wa tacaala. Wax ka wanaagsan oo la maqli lahaa miyaa jira? Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa. Kalaamka Ilaahay waxaa ka wanaagsan oo aad maqli lahaydeen waa maxay? Haddaba bishaaraysta, wallaahi bishaaraysta. Waxaad maqasheen hadalkii Alle, waxaad ixtiraamteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad ixtiraamteen. Gadaal ayaan wixii ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala markaan dhammaynayno walaalayaal kelmada ah. Ilaahay idin barakeeyo. Kullamaa dikriga Ilaahay aad dhegaysatid, qalbigaagii waa jilcayaa. Kullamaa qowlka Alle aad dhegaysatid, qalbigaagii waa fiicnaanayaa. Kullamaa aad Ilaahay u carartid, Ilaahay waa ku wanaajinayaa. Walaalayaal, Ilaahay kama maarano, ilbiriqsina kama maarano. Waxaa la rabaa saacad kasta inaan Ilaahay u cararno, daqiiqad kasta Ilaahay u cararno, ilbiriqsi kasta Ilaahay aan u cararno. Wallaahi Ilaahay waana wanaajinayaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay waana dhowrayaa subxaanahu wa tacaala. Hal daqiiqo walaal baa ku soo celinaya, su'aal baan qabaa, waan u soo laaban doonaa insha Allahu tacaala, adigoo iyadoo maaragtay gaabsan, si aanan qur-aanka u ixtiraamno, Ilaahay aan u ixtiraamno hadalkiisa insha Allahu tacaala. Soo qabsa insha Allahu tacaala, falyatafadal mashkuura.
Salaamu.
Waa inaan Ilaahay iska raadsanno. Haddaba waxaan kula talinayaa wiilkaas iyo wiilasha i maqlaya, Walaalayaal, walaalahay baa tihiin. Adduunyadan Ilaahay markii uu sameeyey kitaab buu la soo diray, soo ma? Kitaab buu la soo diray. Okay, haddaba kitaabka inaan baranno, sooma, si adduunyada aan u ogaanno cilmiga. Walaalayaal, taas ayuu u baahan yahay inaan indhaha ku kala furanno. Cilmigu waa na badbaadinayaa, cilmigu asaga ayaa na badbaadinaya. Qofka bini aadamka ah markuu Ilaahay isku xidho, Ilaahay shardi buu ku xidhay. Guurka shardi baa ku xidhan, in lagu wanaajiyey qofka shardi baa ku xidhan. Hadda maxaan akhrinay? Man camila saalixan min dakarin aw unthaa falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofkii wiil ah ama gabar ah oo camal saalix ah la yimaada, nolol fiican baa la noolaynayaa, sooma? Shardiga marka nolosha fiican maxaa ku xidhan? In gabar fiican loo guuriyo, in carruur la siiyo fiican, in nolol fiican la siiyo. Maxaa ku xidhan? Waa salaadii inaan badinno, cilmigii inaan badinno, qur-aankii inaan badinno. Jannadana waa la geenayaa, sooma? Haddaba Ilaahay markaan u gargaarno buu Ilaahay noo gargaarayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay markaan u gargaarno baa Ilaahay noo gargaarayaa. Markaan Ilaahay isku xirno ayaa Ilaahay isku xirayaa. Caqiidadeenna inaan hagaajinnaa la rabaa, tawxiidkeenna inaan hagaajinnaa rabaa. Wallaahi nebigu wuxuu yidhi, ummadda adduunka joogtoo dhan hadday isu yimaadaan inay kuu guuriyaan, kuuma guurin karaan. Koobiya inay ku siiyaan, kuuma siin karaan. Dadka adduunka jooga, Yurub iyo Maraykan, kuwooda waaweyn iyo kuwooda yaryarka ah, waxba kuma siin karaan. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Kuguma anfici karaan ilaa Ilaahay wuxuu kuu qoray maahane. Dadka reer Altaqwo oo dhan hadday isu yimaadaan inay qof naga mid ah ay guur u guuriyaan, uma guurin karaan, wallahi uma guurin karaan. Bal dadka adduunka joogoo dhan hadday damcaan uma samayn karaan ilaa arrintaasoo Alla soo ogolaado maahane. Walow ijtamacuu, hadday ku kulmaan inay qofkaasi guurka u diidaan, inay nolosha u diidaan, in ay dhibaan, ma dhibi karaan? Maya, wallaahi waxba kuma samayn karaan. Caalamkao dhan hadduu isu yimaado, Yurub iyo Maraykan iyo Obama hadduu soo fadhiisto, inaysan waxba ku yeeli karinin. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yaduruuka lan yaduruuka bishayin ilaa bishayin qad katabahu Allahu laka, ilaa arrintaasoo Ilaahay kuu qoray maahane. Limaada ruficat alaqlaam? Qalimaantii waa la qaaday. Wajufat asuxuf, suxuftiina waa qallaleen. Waa xadiid saxiixa oo Axmed iyo Abi Daa'uud ku sugan xadiidkaasi, oo maaragtay Sheikh Alalbani uu saxiixiyey, xadiidkii Cabdullaahi bin Cabbaas. Nebiga Cabdullaahi bin Cabbaas wiil yaraa la soo fuulay, markaasuu wuxuu yidhi: "Yaa ghulaam, wiilow, Ilaahay xifdi, Alla waa ku xifdinayaa. Wiilow, Ilaahay xifdi, Alla waa ku xifdinayaa." Maxay tahay Alla xifdi, Alla waa ku xifdinayaa? Waxa weeye xumaanta ka tag oo Alla maqal. Markaas Alle sharcigiisa xifdi weeye, wuxuu Alla ku amray xifdi weeye. Alle salaad buu ku faray, salaada xifdi weeye. Alla sadaquu ku faray, salaada sadaqada xifdi weeye. Alle qur-aan buu kuu soo dejiyey, qur-aanka xifdi weeye. Alle xumaan buu kaa reebay, xumaanta xifdinteeda ku dadaal inaad iska xifdidid oo naftaada ka xifdidid. Heesaha naftaada ka xifdi, salaad la'aanta naftaada ka xifdi, zinada naftaada ka xifdi. Ilaahay markaasi waa ku xifdinayaa, Ilaahay waa ku ilaalinayaa. Nacam, Ilaahay ayaa arrimaha loo dhiibtaa oo waxaa la yidhaahdaa: "Ilaahay arrimahayga ii sahal." Ilaahay asagaa ku xifdinaya, doobnimada asagaa kaa saaraya, fakriga asagaa kaa saaraya, walwalka asagaa kaa saaraya. Ilaahay Rabbii, ina Rabbii calaa kulli shayin xafiid. Yaa wax ilaaliya oon Ilaahay ahayn? Warabbuka calaa kulli shayin xafiid. Rabbi ayaa wax kasta ilaaliya, Rabbi ayaa xafiid ku filan, Rabbi ayaa wax ilaaliya oo addoommadiisa ilaaliya. Walaalayaal, waxaa la rabaa inaan Ilaahay isu dhiibno, inaan Ilaahay u cararno, inaan Ilaahay u hoggaansanno ayaa la rabaa, walaalayaal. Jalla jalaaluhu. U fiirsada, Qofkii Alle amarkiisa maqla, Alle waa wanaajinayaa. Waman yattaqi Illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Alla ka dhowrsada oo zinada iyo beenta iyo heesaha iyo xumaanta ka dhowrsada, Ilaahay makhraj buu u furayaa, guurkiibuu u sahlayaa. Waa su'aal weeye walaalayaal, su'aal baan kulligiin idin weydiinayaa. Gabdhahan qalbiyadooda yaa gacanta ku haya? Ma iyaga gacantooda ku haya? Cidday rabaan isu diidi kara, isu ogolaan kara, yaa gacanta ku haya? Alle, sooma? Iiga jawaaba kulligiin. Gabdhahan qalbiyadooda yaa gacanta ku haya? Ii jawaaba kulligiin. Qaran, ii jawaab laftigaagu. Gabdhaha yaa gacanta ku haya? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, soo maaha? Ilaahay waa muqalliba alquluub, yuqallibu kayfa yashaa. Waa Rabbiga qalbiyada rogroga, soo maa? Qalbiga siduu rabo ayuu Ilaahay u rogaa, soo maa? Gabdhahan qalbigeeda Ilaahay baa noo soo jeedin kara, soo maaha? Ninka iyo naagtu markay u soo kala dhammaato, gabadhii waxay leedahay furiin baan rabaa, sooma? Waa soo istaagaysaa. Aabbaheed baa baryaya, mayay leedahay. Walaalkeed baa baryaysa, mayuu leeyahay. Gabadhan qalbigeeda yaa jeediyey? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofkii Alla ka baqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhraj buu u furaa. Qofkii Alla ka dhowrsada, Ilaahay makhraj buu u furaa. Ilaahay aan u cararno. Yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay amarkiisa fudayd buu uga dhigaa. Ilaahay amarkiisa fudayd buu uga dhigaa. Bal aan dul istaagno Qur-aanka meelo ka mid ah si aan iimaan uga faa'iidno oo iimaankeenna uu u kordho. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu nooga sheekaynayaa Qur-aanka meelo ka mid ah, fii suurati Alqasas wa fii suurati Taaha wa fii suurati Alacraaf iyo meelo badan oo Qur-aanka ka mid ah. Nebiyullaahi Muuse ayuu ka sheekaynayaa. Nacam. Waid anjaynaakum min aali fircuumunakum yasuumuunakum suu'a alcadaabi yuqatiluuna abnaa'akum wayastaxyuuna nisaa'akum. Reer Bani Israa'iil buu Ilaahay u mahad sheeganayaa oo waxa uu leeyahay markii aan idinka badbaadinay Fircoonkii idin cadaabayey, idin dilaayey, buu Alle ka sheekeeyey subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay marka wuxuu u soo saaray Nebiyullaahi Muusa. Si fiican qisadiisa u dhegaysta. Nebiyullaahi Muusa ayaa Ilaahay soo saaray. Nebiyullaahi Muusa waa dhashay, laakiin imtixaankii u horreeyey wuxuu ku yimid Nabiyullaahi Muusa hooyadiis ayuu halkan ku yimid. Fircoon ayaa saxaradii u waxyootay oo waxay yidhaahdeen Qur-aanka Ilaahay aan dhegaysanno oo aan ku tadabburno. Walaalayaal, Ilaahay ha idin dhowro. Muusa hooyadiis ayaa haysata, naaskii ayay nuujinaysaa. Fircoon ayaa waxa u yimid saxaradii. Markaasay waxay yidhaahdeen saxaradii, yaa Fircawnu, sanadkan waxa dhalanaya wiilkii ku dili lahaa. Fircoon wuxuu yidhi wiilasha sanadkan dhalanaya o dhan hala laayo, wixii sanadkan wiil dhasha. Muusa wuxuu ku jiraa wiilasha lagu xukumay dilka ayuu ku jiraa, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u waxyooday Muuse hooyadiis. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa, wa awxaynaa ilaa ummi Muusaa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyammi walaa takhaafii walaa taxzanii, ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك، إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين. الله أكبر. Waa midda maanta intana loo ballan qaadayo. Ilaahay wuxuu leeyahay falaa takhaafuuhum, ha ka baqinina, aniga iga baqa.
Anigaa waxaad rabtaan idin siinaye, aniga keliya iga baq, aniga i weydiisa, anaa ku siinaya, dadka waxba ha weydiisan. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii aniga qariibun dhow, ujiibu ka aqbalaya addaaci midka i baryaya, falyastajiibuu, ha i maqleen, ha ii tukadaan, aniga ha i baryaan, walyu'minuu, ha i rumeeyaan, ha ku kalsoonaadaan, walyu'minuu bii lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduun, in lagu hanuuniyo guurkii, in lagu hanuuniyo shaqadii, in lagu hanuuniyo carruurtii, in lagu hanuuniyo hanuunkii, in lagu hanuuniyo jannadii, in lagu hanuuniyo. Allahu akbar. Muuse hooyadiis baa loo waxyooday, waxaa la yidhi wiilka nuuji, wiilka markaad u baqdid badda ku rid, hana baqin, ha murugoonin, annagaa kuu soo celin doonna insha Allah. Allahu akbar. Waa hooye macaan. Muuse oo nin wanaagsan oo qurux badan u dhashay ah oo wiilkeedii ah ugu horreeyey ayay nuujinaysaa. Markaasay loo sheegay in lagu soo socdo oo wiilka laga qaadanayo oo la dilayo wiilka ayaa loo sheegay. Allahu akbar. Markaas ayay waxay ku riday sanduuq oo badweyntii ku riday wiilkii yaraa oo leh maa ummaa ummaa, wiilkii yaraa oo qaylinaya. Allahu akbar, waa qaylinayaa. Markaasay baddii ku riday oo ay ka dhaqaaqday. Allahu akbar. Innaa raaduu ilayki, waan kuu soo celinaynaa. Ka warrama iimaankaas walaalayaal. Ilaahay bay ku kalsoonaatay subxaanahu wa tacaala. Athiqatu billaah, Ilaahay ballankiisa kama baxo subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Yaa baddaa ku xifdiyey Muuse? Yaa mawjadii ka ilaaliyey? Yaa biyihii ka ilaaliyey? Allah subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan codsanayaa gabdhaha sheekaynaya inay qisada dhegaystaan idan Ilaahay si iimaan uu ugu kordho, iyo wiilasha sheekaynaya, sababta qur-aanka Ilaahay waxaa la rabaa in lagu tadabburo. Qur-aanku wuxuu rabaa in la dhuuxo, qur-aanku wuxuu rabaa in la maqlo oo lagu ooyo oo wax laga qaato ayaa la rabaa. Allah idin barakeeyo walaalayaal, dembigiinnana Allaha dhaafo subxaanahu wa tacaala. Nacam, yaa halkaas Muuse wiilkaas yarka ayaa ku xifdiyey? Ilaahay baa xifdiyey. Biyihii wax ma yeelinin, qabowgii wax ma yeelinin, barafkii wax ma yeelinin. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu waxa uu nooga sheekaynayaa inuu halkaas ku xifdiyey. Markaasaa waxa u yimid Fircoon iyo xaaskiisii, markaasay wiilkii heleen. Qiso dheer ayaa la socotay, laakiin inta qur-aankan ku soo gaabsanaynaa. Wa qaalat imra'atu fircawna qurratu caynin lii walak laa taqtuluuhu casaa an yanfacanaa aw nattakhidahu walada wahum laa yashcuruun. Wiilkii waxaaba qaatay boqorkii iyo naagtiisii baa qaatay, Fircoon oo uu xukumayey iyo naagtiisii. Wiilkii baa tiri waa ilqabowsi wiilkan, ha dilinina, inuu naanfacaan laga yaabaa ama wiil aan ka dhiganno, ayagoon garanaynin. Markaasuu wuxuu ku soo dhex koray cadowgiisii ayuu ku soo dhex koray. Allahu akbar. Yaa ku dhex ilaaliyey qasrigaasi cadowga? Yaa halkaa ku ilaaliyey? Allahu akbar, Alle subxaanahu wa tacaala. Markaasay qaateen. Marka ay qaateen, Alle bay maamadan ku kalsoonaatay, sooma? Maxay ku kalsoonaatay? In wiilkeeda Alla uu u xifdinayo. Qofkii Alla tala saarta inuu Alla ku filan yahay. Allahu akbar. Aliimaan u fiirso. Qofkii Alla tala saarta Alla waa ku filan yahay, noloshaaduu ku filan yahay, guurkaaguu ku filan yahay. Limaada aad u rajayn weyday Rabbiga samaawaadka iska leh oo dholalka iska leh in lagu kalsoonaado? Walaalayaal, hooyo yay ku kalsoonaatay? Ilaahay bay ku kalsoonaatay. Muuse ayaa waxaa la geeyey qasrigii Fircoon. Markaas ayay haddii Rabbi ku idmahayo hooyadii ka daba timid, wiilkeedii ayay u welwalaysaa. Markaasay waxay ku tiri gabadheedii ayaa waxay ku tiri orodoo soo raadi, soo raadi wiilkii, soo raadi wiilkii, xaaladiisii soo raadi. Allahu akbar. Markaasaa gabadhii ay ka daba timid. Gabadhii waxay raadinaysaa wiilkii yaraa bay raadinaysaa. Wiilkii yaraa naaskii ayuu diiday. Wiilkii yaraa naaskii ayuu diiday.
Naagihii islaamihii magaalada dhan baa loo keenay mid kasta inay nuujiso. Markaasuu ku ooyaan, waaw waaw. Waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl faqaalat hal adullukum, faqaalat hal adullukum. U fiirso meesha Ilahay wax ka wato. Faqaala hal adullukum calaa ahli baytin yakfuluunahu lakum wahum lahu naasixuun. Allahu akbar. Gabadhii yarayd oo walaashiis ahayd ayaa waxay aragtay wiilkii yaraa oo cid kasta ka oynaya. Markaasay waxay tidhi, war ma idin tusaa hooyo fiican oo carruurta nuujisa oo idin maaragtay wanaajisa cunugan? Wahum lahu naasixuun. Allahu akbar. Markaasay dhaheen haa. Markaasay hooyadeed u timid, hooye wiilkii waa soo arkay, inakeen. Markaasaa hooyadii loo soo geliyey wiilkeedii. Markaasay beerka ku qabatay. Allahu akbar. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqarra caynuhaa. Allahu akbar. Faradadnaahu ilaa ummihi kay taqarra caynuhaa walaa taxzan walitaclama ana wacda Allahi xaqun walaakina aktarahum laa yaclamuun. Allahu akbar. Waan u soo celinay hooyadiis baan u soo celinay si ay ugu ilqabowsato. Walaa taxzan, aysan u murugon. Walitaclama, inay ogaato, anna wacda Allaahi, yabooha Alle, xaqun, inuu mid dhaba yahay. Walaakin, laakiinse, aktaruhum, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma garanayaan yabooha Ilaahay in uu run yahay. Laa ilaaha ila Allah. Allahu akbar. Walaalayaal, yabooha Ilaahay waa dhab. Muusa waa weynaaday. Markaasaa Ilaahay uu u diray Fircoon. Markaasuu u yimid Fircoon Muuse iyo Haaruun oo la socda. Fircoon ayay u yimaadeen. Allahu akbar. Markay u yimaadeen ayaa Fircoon wuxuu yidhi, ma Ilaahay aan aniga Ilaahay ahayn ayaad leedihiin? Markaasay waxay ku yidhahdeen, Rabbii, rabbigeen waa rabbigaaga weeye, caalamkao dhan iskale, waxba nagama qaadi kartid. Markaasuu Fircoon libaaxyadii iyo shabeelladii waddanka adduunka joogay oo dhan ayuu aruuriyey, waddankiisa joogay meel ayuu ku xiray. 30 casho ayuusan waxba siinin. Markay gaajo la dhiman gaareen ayuu u yeeray labadoodii, meel ayuu geliyey libaaxyadii iyo shabeelladii iyo bahladii. Markaasuu wuxuu ku yidhi, bahladaana idin cunayo oo idinku soo fasaxaya, haddii kale ka laabta. Markaasay yidhaahdeen, bahlada qalbiyadooda rabbigii sameeyey oo bahladan iska lahaa ayaa annagana na soo diray. Bahladu amarka Allay qaadanayaan. Allahu akbar. Markaas ayuu bahladii ku soo daayey. Markaasaa libaaxyadii ku soo yaaceen iyo shabeelladii Muuse iyo Haaruun. Allahu akbar. Markaasay u yimaadeen Muuse. Markaasay dhinacyada ka ursadeen oo lugaha ka ursadeen. Nimankaanna ma dhaqdhaqaaqayaan. Limaada ay u dhaqaaqi waayeen? Limaadaa ay u dhaqdhaqaaqi waayeen? Ilaahay bay ku kalsoon yihiin. Bahladii waa ursadeen, waana iskaga tageen. Fircoon ayaddaas kuma uusan cibro qaadanin. Limaadaa qofku hadduusan Ilaahay khayr la dooninin, wax kastoo loo sheego kuma cibro qaadanayo. Intaas ka gadaal ayaa Muuse wuxuu yidhi, Fircoon wuxuu yidhi, sixir ayaad wadataan, bahladan waxay idiin cuni waayeen waa sixir, aniguna waxaan la imaanayaa sixir sixirkiinna ka weyn ayaan la imaanayaa. Sixiroolayaashii oo dhan ayuu shiriyey oo isu keenay. Markaas ayay waxay yidhaahdeen, imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awala man alqaa, awala man alqii, imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awala man alqii. Yaa Muusa, Muusow, adiga miyaa bilaabaya mase annaga ayaa bilaabayna ayay yidhaahdeen. Adiga miyaa hor bilaabaya mase annaga ayaa hor bilowna? Markaasaa Nabiyullaahi Muusa wuxuu yidhi, alquu, tuura. Qaaluu yaa Muuse imaa an tulqiya wa imaa an nakuuna awala man alqii. Qaala bal alquu faidaa xibaaluhum wacisiyuhum yukhayalu ilayhi min sixrihim, yukhayalu ilayhim min sixrihim annaha tascee.
Faawjasa fii nafsihi khiifatan Muuse. Qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa waalqi maa fii yamiinaka talqaf maa sanacuu. Markii uu tuuray ayaa waxay cuntay ushii abeesooyinkii iyo wixii ay ku soo daayeen oo dhan. Fa ulqiya asaxaratu sujadaa, sujuud ayay la dhaceen. Hal mar bay Ilaahay rumeeyeen. Fircoon 9 aayadood ayaa loo keenay, waa rumeyn waayeen. Nimankan hal aayad baa loo keenay, waa rumeeyeen. Sooma xigmadda ku jirta? Hal aayad bay arkeen, Ilaahay bay rumeeyeen. Allahu akbar. Qofku markuu Ilaahay hanuun la doonto, hal mar marka wax loo sheego ayuu qaadanayaa, laakiin hadduusan la dooninin ma qaadanaya. Maantao dhan muran ayuu la soo taagan yahay. Fircoon muran ayuu la soo istaagay masna, oo wuxuu yidhi: qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr falauqaطicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin walausallibannakum fi juduuci الnaql walataclamunna ayunaa ashaddu cadaaban waabqii. Maxay yidhaahdeen? Qaaluu lan nuutiraka calaa maa jaa'anaa min albayinaat. Allahu akbar. Kaa dooran mayno waxa khayr noo yimid, Ilaahay baan doorannay. Faqdi maa anta qaadi, waxaad rabtid samee yaa Fircoon, adduunyadaanaad xukunta adugu waxaad rabtid ku samayn kartaa. Rabbigeen baan isu dhiibnay, Ilaahayga wallahu khayrun wa abqii, Ilaahay baa khayr badan, Ilaahay baa baaqashoo badan. Innahu man yaati rabbahu mujriman faina lahu jahannama laa yamuutu fiiha walaa yaxyee waman yaati mu'minan qad camila صaalixaati faulaa'ika lahum darajaat lculaa. Laa ilaaha ila Allah. Jannaatu cadnin jaa wacdigii bay bilaabeen, iimaan bay yeesheen. Fircoonkii kibray ayay wacdinayaan, walaalayaal. Markaas ayaa Fircoon wuxuu yidhi: ha la soo qabto nimankan kibray, ha la soo qabto, ha la soo qabto. Markaasaa Fircoon waxaa la yidhi: dhaqaaji, dhaqaaji, waa lagu soo socdaa. Walaqad awxaynaa ilaa Muuse an isri bicibaadii fadrib lahum طariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhshee. Faatbacahum fircawnu bijunuudihi fagashiyahum min alyammi maa gashiyahum waadalla fircawnu qawmahu wamaa hadee. Laa ilaaha ila Allah. Muuse waa laga daba tegey. Yaa ka daba tegey? Ciidamo iska tira batay ayaa ka daba tegey. Markaas ina haa'ulaa'i la shirdimatun qaliiluun wa inahum lanaa lagaa'iduun wa inaa lajamiicun xaadiruun. Muuse dadkii la socday ayaa waxaa la yidhi: Muusow, waa nala soo gaaraya, innaa lamudrakuun, waa nala soo qabanaya. Allahu akbar. Markaasuu wuxuu yidhi Muuse: qaala kallaa, maya, ina maciya, macayga waxa ah Rabbii, Rabbigay sayahdiini, waa i hanuuninaya, Rabbigay asaga ayaa i hanuuninaya, ay sayudillunii cala ariiqi anjuu, meesha aan ku badbaadaya Rabbigay ayaa i tusaya. Allahu akbar. Muuse Ilaahay buu ku kalsoonaaday, soomaa? Muuse Ilaahay buu ku kalsoonaaday in Ilaahay uu badbaadinayo, soo maha walaalayaal? Ogaada marka, qofku markuu Ilaahay maqlo oo Ilaahay uu ku kalsoonaado, markaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka qaadaa dhibaatada, badbaadiyaana. Markaasaa Ilaahay u waxyooday: faawxaynaa ilaa Muuse an idrib bicasaaka albaxr. Baddii baa ku timid. Markaasaa la yidhi: badda ku dhufo usha. Fanfalaqa fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Baddii maxay noqotay? Waxay isu beddeshay waddooyin. Allahu akbar. Laa takhaafu darakan walaa takhshee. Markaas ayaa Fircoon la halaagay. Caalamkiyaa la wareegay? Caalamkiyaa la wareegay? Muusaa la wareegay subxaanahu wa tacaala. Kam tarakuu min jannaatin wacuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim. Marka walaalayaal, waxaa la rabaa inaan Ilaahay ku kalsoonaanno, inaan Ilaahay isku xirro. Walaalayaal, Cadaaladda Ilaahay waxaa ka mid ah qofkii naftiisa wanaajiya inuu Ilaahay wanaajinayo, soo maaha? Altayibaatu liltayibiin, wiilasha wanaagsan Ilaahay wuxuu yidhi gabdho wanaagsan bay leeyihiin. Waalayibuuna liltayibaat, wiilasha wan wanaagsan gabdho wanaagsan, gabdhaha wiilasha wan wanaagsanna gabdho wan wanaagsan. Waa cadaaladda Alle. Waalkhabiihaatu lilkhabiihiin, ninka xun gabar xun baa ku aadaysa. Marka leeyahay azaaniyatu laa yankixu ilaa zaanin aw mushrik, gabadha zaaniyadda ah ma guursado ilaa nin zaani ah ma ahne. Zaaniyiinta Ilaahay waa isku aadinayaa, ama mushrigoo gaaloobay. Dadka wanaagsanna Alla waa isku hagaajinayaa. Haddaba qof kastow naftaada hagaaji. Cadaalad miyaa wiil wanaagsan oo zina iyo xumaan ka dhowrsanayo, Ilaahay ka baqaya, gabar xun inay ku soo aaddo? Maaha cadaaladda Ilaahay. Cadaalad miyaa gabar dhowrsatay oo Alla ka baqaday oo xumaan ka fogaatay nin xumaan iyo zine iyo khamri ku jira inay ku soo aaddo? Cadaalad ma ahan, walaalayaal. Haddaba cadaaladdu Ilaahay maxay tahay? Qofkii Ilaahay ka baqa, qof Ilaahay ka baquu Ilaahay ku aadinayaa, walaalayaal. Qofkii dhowrsada, qof Ilaahay maaragtay dhowrsan buu Ilaahay ku aadinayaa. Haddaba walaalayaal, gacmaha Ilaahay baa wax kasta ku jiraan. Gacmaha Ilaahay ayaa wax kasta ay ku jiraan. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay xaggiisa u cararno, inaan Ilaahay isku dhiibno. Adduunyadan Ilaahay baa maamula. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. قل اللهم مالك الملك. Adduunkan yaa maamula? Ilaahay baa maamula. Mulkiga cidduu rabuu siiyaa, cidduu rabuu boqor ka dhigaa, cidduu rabuu ka qaadaa, cidduu rabuu xoolo siiyaa, cidduu rabuu carruur siiyaa, cidduu rabuu guur siiyaa, cidduu rabuu iskaabula ka dhigaa, cidduu rabuu nooleeyaa, cidduu rabuu dilaa, cidduu rabuu wanaajiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Ilaahay markaad xustid, Ilaahay waa ku xusayaa. Ilaahay markaad si ka dhiba ood uga baqdid, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku hagaajinayaa. Yaa ku ilaaliya hameenkii? Yaa maalintuu ku ilaaliya? Qul man yakla'ukum billayli wannahaar. Yaa ku ilaaliya? Yaa caafimaadka ku siiya? Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Caafimaadka yaa ku siiya? Yaa dhibaatada kaa ilaaliya? Allahu akbar. Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu rabaa, walaalayaal, inaan la isu dhiibo ayuu rabaa. Waa su'aal leh, adigoo Ilaahay xumaynaya oo wuxuu kaa reebay samaynaya, macquul ma tahay inuu Alla ku wanaajiyo oo waxaa rabtida ku siiyo? Maya, macquul ma ahan, walaalayaal. Sidee baad Ilaahay uga filanaysaa wax kastoo aad rabtid oo fiican adigoo amarkiisii diiday? Macquul maaha, walaalayaal. Waxaa la rabaa in Ilaahay la isu dhiibo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo hoggaansamo, oo waxaad ku sugan tahay Alla waana og yahay, xaaladaadu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah wma yashcuruuna ayaana yubcathuun. Nacam, Ilaahay wax maqan asagaa og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ka la yidhaahdo xaaladdan ku sugannahay Ilaahay waa ka warqabaa xilligan waxaan ku sugannahay. Marka walaalayaal, Ilaahay aanu cararno. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, nafteenna waxba kuma keeni karno. Guurka Ilaahay baale, waa aayad Ilaahay guurka subxaanahu wa tacaala. Aayad Ilaahay miyaa la rabaa in lagu ciyaaro? Aayad Ilaahay miyaa la rabaa in sahal lagu helo? Maya, macquul ma ahan. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja. Wa qaala tabaaraka wa tacaala: wallahu jacala lakum min anfusikum azwaaja wajacala lakum min azwaajikum baniina waxafadatan warazaqakum min alطayibaati afabilbaطili yu'minuuna wabnicmati illahi hum yakfuruun. Allahu akbar. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayadihiisa maxaa ka mid ah? Guurkaa ka mid ah. An khalaqa lakum min anfusikum azwaaja, guurka ka mid ah. Guurku waa aayadaha Ilaahay, walaalayaal. Guurku waa aayad ka mid ah aayadda Ilaahay. Ilaahayna cidduu rabu ku wanaajiyaa, Cidduu rabana Allah subxaanahu wa tacaala kuma uu wanaajiyo. Qofkii alla wanaajiya, Ilaahay faraj buu ugu furayaa. Ilaahay asagaa ku abuurtay, asagaa iska kaa leh. Ilaahay in loo cararaa la rabaa. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, unugu waa idinla dardaarmayaa. Xooggiinna waxba kuma heli kartaan, xiniyihiinna waxba kuma heli kartaan. Gabdhuhu qalbiyadooda ma hayaan. I love you iyo waan ku jeclahay laguma helo gabar. Waxa lagu helaa waa Ilaahay oo laga baqo. Waxa lagu helo waa Ilaahay oo la isu dhiibo. Waxa lagu helo waa Ilaahay oo la isku xiro subxaanahu wa tacaala. Qofkii Ilaahay isku xira, Alle waa wanaajinaya subxaanahu wa tacaala. Alle waa wanaajinayaa qofkii Ilaahay isu dhiiba subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay aan ka boqno, Ilaahay aan isu dhiibno, Ilaahay aan u cararno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wallaahi, qofkii Ilaahay hagaajiya, Alle waa hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Qofkii Alle ka baqa, Alla waa hagaajinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa la rabaa inaan Ilaahay isu dhiibno, walaalayaal. Dhalinyaro, inaan Ilaahay ka cabsanna ayaa la rabaa. Intaan dembi samayn karnay waa samaynay. Su'aal baan idin weydiinayaa, dhalinyarada Soomaaliyeed oo Baaltooga soo gasha. Rag badan hadda, raggii caqliga lahaayoo dhan, haddii rabbi ku imnay, rag badan baa Soomaaliya igala soo hadlay, Yurub igala soo hadlay, yidhi farahan ka qaadnay heesihii iyo xumaantii, Alla waa naga saaray. Kuwa carruur la hadda isoo wacay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ayaa dhexdaasa ciiddii isoo wacahiyey. Ilaahay baa mahadda iska leh. Walaalayaal, qofna kuma helayo. Nebigu wuxuu yidhi qofkii naftiisa tala saarta, Ilaahay naftiisuu u tala saartaa. Qofkii Alla tala saartana, Alla waa ku filan yahay. Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuhu. Caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Ilaah loo toobad keeno, nafta ha lala dagaalamo, shaydaanka ha lala dagaalamo, hawada ha lala dagaalamo. Dhibaatadana haysata waa jahli. Cudur kale nama haysta haddaan Soomaali nahay, wallahi waa jahliga weeye. Waxaana haysta waa jahli. Ilaahay baa la rabay inaan jeclaanno, Ilaahay jeclaan mayno. Qalbiyadeennii waxaan ku xirnay dumar iyo niman baan qalbiyadeennii ku xirnay, lacag baan ku xirnay, tahriib baa la gelayaa, markaasaa tahriibtii loo dhimanaya. Imisaa tahriib u dhimatay, imisaa kaadi cabtay. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyu alcadiim. Dhalinyaro, waxaan leeyahay walaalayaal, khaasatan intuu ugu horreeyo qaran maan walaalkii watay, ka fogaada wuxuu Alla idinka reebay, qaata wixii Alla subxaanahu wa tacaala idin faray, ku kalsoonaada Alle, samirna la imaada. Samirku waa maxay? In xumaanta laga sabro. Sabirka waa maxay? In xumaanta laga sabro. Sabirka waa maxay? In daacadda Ilaahay lagu sabro subxaanahu wa tacaala. Alla subxaanahu wa tacaala ma kugu filan yahay mise kuguma filla? Waa su'aal. Ilaahay baa yidhi oo wuxuu yidhi: alaysa allaahu, muwuusan Alla ahayn, bikaafin, mid ku filan, cabdahu, addoonkiisa, inuu u guuriyo, inuu wanaajiyo, inuu ilaaliyo? Alla ma kugu filan yahay? Ii jawaaba. Alaysa allaahu bikaafin, alaysa allaahu bikaafin cabdah? Ilahay waa kugu filan yahay, soo ma? Taasaan caqiidaysannahay, Ilaahay waa nagu filan yahay. Waman yatawakkal cala Allahi, qofkii Alla tala saarta oo xumaanta ka fogaada, fa huwa xasbuhu, Alla waa ku filan yahay, sooma? Maxaan marka xumaanta u samaynaynaa? Maxaaraan baa lagu helaa haddii Rabbi ku idmaayo aayad Ilaahay oo guur Ilaahay ah? Mahees baa lagu helaa? Macquul ma tahay, walaalayaal? Shirkad baan wax ka rajaynaynaa, inaan shirkaddii meelaha ka dacaydayno oo amarkeedii aanan qaadanin oo mushaar aan ka qaadana, macquul miya? Shirkaddii mushaar fiican miyayna siinaysaa? Wixii ayna amartayba ilaan maanan qaadane. Ilaahay sidee buu guur noo siinaya annagoo caasinayna? Sidee buu nolol fiican noo siinaya? Ya caqliga diidaya, soo ma? Haddaba sideebaa Ilaahay weyne aan uga sugaynaa nolol fiican annagoo caasinayna? Maxaaraan baa guur lagu helaa? Maheesaa guur lagu helaa? Macaybaa guur lagu helaa? Masalaad la'aan baa guur lagu helaa? Maya wallaahi, maya wallaahi. Ilaahay marka cidda maqasha ayuu Alla hagaajiyaa. Walaalayaal, Ilaahay aan maqalno. Ilaahay waa kariim, Ilaahay waa wanaagsan yahay. Maxaa inaga qaaday caqligii? Maxaa inaga qaaday dareenkii? Caqliga runta ah baa saas ku odhanaya. Shirkadda a shaqada ku siisay shuruud bay kugu siinaysaa: xilligaa soo gal, sooma? Xilligaa ka bax. Shirkadda amarkeedii baa diiday, xilligeedii ma timaadid, xilligeedii kama baxdid. Macquul ma tahay inay mushaarkii ay kuu ballan qaaday ay ku siiso? Macquul ma ahan. Ilaahay waxbuu kuu ballan qaaday. Wuxuu kuu ballan qaaday inuu ku wanaajinayo, laakiin wuxuu ku yidhi iga cabso.
Xumaantaa ka fogow, wanaaggaana samee. Xumaantii wiil ka fogow baad samaynaysaa, wanaaggii ku amrayna ma samaynaysid. Markaasaad leedahay haddii Rabbi ku idmaayo waxaan ka rabaa Ilaahay khayr. Walaalayaal, taasi sax ma aha, middaasi sax ma aha. Ilaahay baa gacantiisa wax kasta ku jiraan. Noloshaada waxay ku dhammaanaysaa iska daba wareeggaas. Walaalayaal, nolosheenna aan badbaadinno, mustaqbalkeenna aan badbaadinno. Intaan ciyaari karnay waan ciyaarnay, intaan waqti dhumin karnay waan dhuminay. Waxaa kugu filan laba ragcadood oo Ilaahay aad u istaagtid habeen barkii. War ma garateen? Marka walaalayaal, dembigiinna Allaha dhaafiyo, dembiga waalidkiin. Wiilkaas dhallinyarada ah nin Soomaaliyeed oo iska qalbi fiican weeye, u duceeye. Maaragtay qolkan uu ku furan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay ha soo hanuuniyaan leenahay. Ilaahay heesaha iyo ha ka dhex saaro, guur fiican oo ku dega Allaha siiyo. Allah subxaana wa tacaala guur dega fiican ha siiyo. Aniga iyo gabdhaha iyo wiilashan kuuma hayno guur, runtaan kuu sheegaynaa. Gabdho hadday ku yidhahdaanna kuuma hayaan, tii ku tiraahda anagaa isguursanayna, been bay kuu sheegtay. Ha gabadhii ku tiraahdaa labadeennaa isguursanayna, beenloobad weeye. Sababtoo ah waxa kan la yidhaahdo gabadha gacanteeda waxba kuma jiraan, sooma? Ilaahay gacantiisa wax ku jiraan. Walaalayaal, xaaladda dhabta ah waa sidaas weeye, xaaladda dhabta ah waa sidaas. Waxaa la rabaa in la yidhahdo adeeray, gacanta waxba kuma haysid gabaray, gacanta adigana waxba kuguma jiraan, anigana gacanta waxay iguma jiraan. Soo saas maaha? Aan istikhaaraysanno, salaad istikhaara la sharciyeeyey. Marka walaalayaal, waxaan kula talinayaa kulligiin cilmiga aan xoogga saaranno. Wiilkaan halkaan imaqlayow, cilmiga xoogga saar, tafsiirka bilow, axaadiista bilow, caawaytana raac, aniga tijaabi. Bish sanadka soo socda qalbigaaga guur ka saar. Sanadka soo socda isbeddel kugu dhaca waad arki doontaa. Ilaahay baad jeclaanaysaa, xumaantii iyo dabaraadin waxaasoo dhan qalbigaaga Alla waa ka saaraya. Qalbigaaga Alla muxuu gelinayaa? Ilaahay wuxuu gelinayaa qalbigaaga wanaag buu gelinayaa. Ilaahay qalbigaaga khayr buu gelinayaa. Na raac insha Allahu tacaala, qur-aankii bilow, axaadiistii bilow. Wallaahi Ilaahay wuxuu yidhi qofkii cilmiga bilaaba maxaan u sahlayaa dariiqa jannada, sooma? Jannadu waa weyn tahay, sooma? Qof Ilaahay janno uu siiyey miya adduun lagala bakhaylaya? Maya. Guur buusan waayaynin, magaciisa buusan ka fekeraynin, wahaakada halmujara kama fekerayo. Dariiqii jannadaaba Alla kuu sahlaye, ma adduuniyaa lagu diidaya? Maya, lagu diidi mayo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, dhibaatada kama bixi karno ilaa cilmiga aan baranno. Diyaar ma unahay inaan cilmiga baranno? Inaan cilmiga baranno diyaar ma unahay? Caawayto ma bilaabaynaa iyo berrito? Diyaar ma u tihiin? Yaa dariiqa lagu badbaadayo walaalayaal waa dariiqaas weeye. Dariiqa dhabtaay lagu badbaadayo waa dariiqaas weeye, insha Allahu tacaala. Waana la duubahayey, su-aashii horena waa la duubay. Waxaan leeyahay su-aashii hore wiilka laga duubay, idan Ilaahay ha laga jaro insha Allah, idan ishaada.